Asalaamu calaykum. Haysetiin sanad ma dadka qaarkood wax fahan ah ma lahan, ha isku dayin inay ku fahmaan. Dadka qaarkood wax fahan ah ma lahan, ha isku dayin inay ku fahmaan. Bismillah. Okay, daawiga isku ka dambaysan malena. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo aad nabad qabtaan. Okay, salaada ka daahsanaya, maxaa la dhahaa, jimcada niyo ma dhaweyn, ma aqaan, xilli hore 2008 20-kii mise 21-kii, 22-kii meelahaas ma hubo. Salaad jimcada ka daahsanaa, mar khudbadan aan waa daahsanaa, leedan imaad, ma garata. Marka anigoo degdegaya baarkina waa waan saan u raadina baarkin. Marka salaada aan aqankiya dhacay waa maqlaya. Marka meel meeshaana waxaan arkay kuwo baarkin shan ama toddoba ahmed toddoba gaari camal adag gaaraya oo baarkin si qaldana u dhigan, dad kale ku dabagooyeen, dad kale baabuurtooda daba dhigan. Ana waxaan dhahay marka kuwaan meeshay ka cabaan aan ka cabaa waa gilaana meeshaan ku khataara, ma garata. Qaladay ahayd waa ogaay, laakiin salaada aan ka daasnaa. Marka waxaan is dhahay bal meeshaan geliyo, soo tugo, soo dhaqso, hore ka qaata. Salaadii aan galay, waa soo tukaday. Marka bariis meesha lagu gadaana, bariiska hal xab sii qabso. Kuwa meesha isku aragnay, kuwiya marka aan sheekaysanay oo aan maxaa layidhahdaa adiga waxar aan wada hadalnay, waaba ila tagtaba bariiskiian waa fariistaba, bariiskiian cun rabaaba. Markaan qaadada afka gelin aan maaga igu soo dhacay inaan gaariga dad aan daba dhigo meel qaldan iyo oo war waa soo ord, war waa baxaa meel aan gaarigan qaldi. Meeshaan imaad, laba nin iyo islaantiisa iyo cunug aa meesha taagan oo baabuurkii bixi lahaayeen lugooy, ma garatay. War raalli ahaadaan dhaniyo, salaada iga tegaysay, leedaan imaaday. Marka raalli ahaada, waan ka qaada hadda. Midaaba la iga furi waayba. Meeshaan inaad dhigta maaha gaari, qalad waa, meeshan ma dhigi kartid. War walaalow raalli noq, waa ogaa qalad inaad tahay, waa degdegay, salaada ka daahsanaa, waan kusoo daahay, ka raalli ahaada, gaariga adan ka qaada, raalli ahaada 1001 jeer. Gaarigaan galay, daaqadda iisoo istaagay, canaan meeshan gaariga ma dhigi kartid, ma lagu ogola, waa mamnuuc. War waa ogahay, baabuur kala meesha taalay, waa daahsanaay, soo islaam matid, salaada iga tegaysa, jimcadan ka ordayay, raali ahaaw. Meel la dhigaa laba gaariga aan kaa qaada maya aa usoo degee, waa ku tufa diintiisa, waa umaysa. Koob biyo soo qaadaan sida kaniini capsule kale ila qane, meesha dhigee dhigee. Gaariga waa dhiga meesha, waa soo daahay, waana kaa qaada. Haddaa diidda ila qaanane meesha ila aad, ila aad, ila aad. Walaa waa ku tufa, asagana waa ii miisa, waxba isuma reeban, wuu caay, anna waa caay, magarta. Dee maxaa sameeyaan ku dheh, waa ku raaligeliyey, qalada ahayd, waa qaldanahay, salaadiiaan ka degsanaay, qof islaanaa tahay, soo qof islaam matid, salaadiiaan ka daahsanaay, waa qalad meeshaan dhigay, laakiin baarkin la-aanaa jirtay, salaada u orday, saasaan u dhigay. Walaalo, xalay kuma seexan inaan aniga aan ku xumay ama gaariga aan kugu dabagoyo ee 1001 jeer raali ahaw, ma garanaysa. Marka meeshaadii isku afdhaafnay oo mid asaga la socdaa markan dhex galay oo tartiib saa ma ahan. Dee waa qaldanay, waa og inaan qaldanaan ku dhahan, salaada ka dahsanay, waa gaariga meesha saasaan u dhigay, xumaatiga maahan, waana ku raaligeliyey, aan kaa qaada gaariga. Maxaan kaloo samayn karaa? Ma inaan dib u noqdaan waqtigii, inaan dib u noqdaan gaariga aan meel kala geeyaa? Maxaan samayn karaan ku dheh. Mayna saa ila hadash maahan, aniga waa ogaan ku dheh, walaalow raalli ahaw. Marka hadday igu soo dhacdin anuu keliya iska fadhiyay, ma aqaanin dadka qaarkood wallahi markaas u fiirisa, yacni wax reason skills wax la dhahaa jirin oo qofka hadduu khalad ka dhaca waa bilaadan, ilaha ma qaldama, wuu qaladkii qirtuu dhaniyo waa qaldana, walaalow raalli noqo, meel loo dhaafa ma laha. Si walba qofka ha kuu xumeeya, hadduuba ku dhahaa walaalo waa qaldana, raalli ahaa, wixiina waa aan kaa qaada wixii ama aan kaa raaligeliya wixii, ma garata, meel loo dhaafa ma laha. Xanaaq walba waa ku xanaaqsan tahay, dee waa inaad qofka ku qaadataa wixii. Hadduu qofka laakiin la indhacadiyo la soo taagan wixii uusan qarinayn ku leeyahay maya, waa magar taada waa goonida. Laakiin qofki hadduu leeyahay niyo waa khaldamay, walaalo raali ahaa 1001 jeer, wixiina aan kaa raaligeliy ama aan kaa hagaajiyey, meel loo dhaafa ma laha qofkaas. Waxaa meel waa arrintaas meel loo dhaafa ma laha, waa arrin xiran waa. Maxaa sameyn marka, magarasa? Marka waxaa weeye dadka qaarkood waa inaa ogaataa niyo dee yani noloshii howle iyo badaa ku furan ama maxaa leedahay, yani noloshiyaa maybe yani no qof walba dee waxaa weeye tiisa, nin walba ulqumihiisa miya quminihiisa qorta u jir, wax maamahan maqli jir ma aqaan. Marka qof walba tiisa haysto bursanaysa. Marka waxaa laga yaabaa meel kale uu qofkii ka xanaaqsanaay ama meel kale asoo bad ku furan inuu adiga kaala kordhaco, adiga kugu furo xanaaqi. Hadda waxba maad ku sameyn maybe qalad yaraad ka gasho.
Waxaan saa usii buurinaan. Marka adigu xanaaq kugu furay. Marka waa inaa ogaataa it's not about you, adiga ma ah waxa yani ino qofka asaga ayaa meel kale ama meel kale ka gubanaya oo bad waxbaa ku furan. Marka adigu kaala kordhay carada. Marka do not take it personally. Yani waxaa weeye hasdhaha hamoodina adiga qof xunta ama qofka aad xumaysa. Marka dadka narcissistigana toxic waa noocaan oo kale weeye. Waxaa weeye waa dad yacni ololaya sidoodaba. Si walbood u raaligelisaa, si walbood maxaa yidhahdaa, yani tusaale qofka aniga waa narcissistic ma dhihi karo, Allah ugu og, laakiin tusaale ahaan waxaan usoo qaadana waxaa weeye dadka narcissistiga si walba u raaligelisaa ama toxic ah ama si walbood u dhaqaaleysaa, si walba u wanaajisaa, yani it's never enough. So waxaa garatmaa waxaa weeye waa dab ololayo oo un aad ku gurayso un qashin ama lacag. Yani waxaa weeye maalgashi walba aad ku samaysataa, si walbood u cafisaa, chance walba iyo fursad walba oo aad siisaa, waxaa weye waa dad ololaya ama meel kale ay bad kaga furan tahay ama waxaa weeye xanaaqsan oo meel kale ka xanaaqsanayo. Adigii markii meeshii nasiib aad u yeelatay inay magaratay kaala sii kordhacaan wixii. Marka waxaa weeye haddaadba ogtay inaad dhib saa usii burin aadan sameyn ama aadan sameys qalad uu kaa dhacay oo dee qaladkii aad aqirato leeda walaal raali ahaa, dee wixiina aad qofkii uusan laqayn ama qofkii qaadanayn, ha ka yeelin inaad qofkaad u ahaataa yani punching bag. Yani gym markaad tagto, boxingka dadka feeryahanka yaqaana, boorsaa taalo oo lagu firbarta mogta. Marka boorsadaa ma hadleys, waa boorso wey, feer haraanti suxulay waa iska taagada meeshii. Yani waxaa wey punching bag taas wada. Marka adiga haddii wixii aad qaladka qirataa, ha ka yeeli cidna inaa u noqotaa adiga boorsada gymka oo la iska feero oo kale ama xanaaq lagu furo oo kale. Warniyo meelaha la aad ku dhaniyo marka ha ila imaan waxa ha ka yeelan waxaa, because once you accept that, haddaad martaa ogolaata, yani waxaabay waxaad niyad maskaxdaada aad ku tababarahaysaa yani waxaana kule dhaqankaana kule inaa caadito aad iska aqbali karto, aad qaadan karta. Mar haddaa yeeshid, mar labaad waa samaynaysaa, mar saddexaad waa samaynaysaa. Marka waxaa wallahi ninka sidoo ogaanto u kululaayo isu waalaya asagiyaa wasaasa inaa ilahaas maahan. Aniga waa xanaaqsana gaariga tartiibta asagiyaaba aniga isabay maxaan sameeyaan ku dhaniya gaariga waa qalada samee waa oga lama dhigi kara iyadoo ogahaan geliyoon yeela. Wax aan ka qaban kartidna malaha, wax aan ka qaban karan malaha. Waan ku raaligeliyay, wax intaa ka badan sameyn kara malaha. Magarad waxa isugaasho isu xabeejisan meesha miyaalanba. Gaariga waan kaa qaada, walaalo raali ah, meel loo dhaafo malaha. Maxaad igu sameynaysaa marka? Ma ilaqaysa? Bal ceebka waa ka soo taab. Marka midkii meesha la socday saaxiibkiisa aan dhex galo, ma gartay, arrintii qaboojiyey, gaariga kasoo qaaday, waa kasoo tagay. Marka waxaa weeye marar qaarkood waa inaa ogaataa adigoo iska filinayn oo ma garatay ama aan filinayn oo jawiga kaa qasnayn baa mid meel laga soo qaniino, mid kale soo qaniina ama soo dharbaaxa, adiga kaa kugu fura ciilki. Qofka ciilku u qabo aduu kugu fura wax aad halaysana ma ha ka yeelin. Marka stand your ground ya. Yani waxaa weeye haddaad badareento qofka inuu ma garanaysaa aad magaranaysa uu yani si walbaad u tixgelisaa ama aad u raaligelisaa ama naagtiisa la socotay cunugiisa. Marka ma raba inaan la murmo, waana ogaa inaan ka qaldanay. Marka uu qaylada bilaabaan dhahay waa ras waa qaldan, walaa raali ah, waa ka tagay. Gaarigu iga doo imaado, waa soo degaa. Markaasaan soo degaa ku dhahay waxaa weeye waa saara, waa ku tuf, waa ku tuf, asna waa imays, waa sumays. Marka waxaa weeye marar qaarkood waa inaa ogaata dadka waxaa weeye wax fahna maaha. Marka waxaan ka wadaa meel kale ka ololaya, meel kale laga soo taabtay, meel kale waxbaa gubaya, meel kale ka fikirayaan. Marka adigayaa marka nasiib u yeeshay in wixii aad lagugu furo lagaala soo kordhaca. Marka ha ka yeelin, laakiinse yar kur iska kir iska dheh, ha ka yeelin. Okay, khayr insha Allah. Fadlan haddaa ku cusubtihiin subscribe saar. Markaa subscribe adana gabdhaha tagsiga si aysan idin dhaafin videoshan soo upload garan doon. Hay, khayr insha Allah. Asalamu calaykum, bye.